Xanta ka dheerow, xaaraan ha quudan. Rabbi raaligeli, waalidka adeec, macalimka ixtiraam, tacliintana ku dadaal, Ilaahay xasuusnow mar kasta, meel kasta.
Bow waxaan ahay addoon Islaam muslin oo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiyo qiroo'a shahaada falay, rasuul malag aakhiriyo janniyo aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cid iyo soo marin abaan, ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xawaalana waan arkaa.
يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر.
Ardaydaas maanta waxay ku guulaysatay dahab, shahaado iyo kitaab Qur'aana. Maasha Allah, maasha Allah.
Dufcaddii lixaad ayay ka qalin jebinaysa markiska Al Aathaar, waxaana kala soo qayb qaatay munaasabadda xafladoodani maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Al Aathaar.
Oo waafaqsan 29-ka bisha shanaad 1445-ka hijriga, waxaynu la farxaynaa ubadkaa quruxda badan ee horteenna fadhida ee iskugu jira qeybaha kala duwan ee markaska, oo ay u horeyso qismul ijaaza, arday ijaasada inoo dhammaysay, oo ay ku xigaan arday taxfiidoo Qur'aanka Ilaahay iyaguna bartay, oo ay ku sii xigaan qismu rawda, ardaydaa yaryar ee quruxda badan leh iyaguna higaadda inoo dhammaysay qiraa'atan wa kitaabatan. Waxaan leenahay ardaydaa yaryar hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidka sharafta mudan ee ubadkaa ku soo tabcay ee aabba iyo hooyaba leh, iyagana waxaan leeyahay maanta tacabkiinnii ma khasaarine, midhihii baa guranaysaan maanta. Inaad la faraxdaanna waxa weeye waa wax loo baahan yahay. In idinkuna aad baad u mahadsantihiin saad ubadkaa yaryar ugu tabacdeen, khaasatan maamooyinka bartaa fadhiya.
Qof walbana waxa loo fudaydiyey waxa loo abuuray. Innagu waxaynu ku faraxsannahay ubadkeennaa inaynu aragno oo horu maray oo akhlaaq yeeshay oo diin yeeshay oo tacliin yeeshay oo dhaqan wanaagsani ka muuqdo oo garanaya xaqa Ilaahay ku leeyahay, oo garanaya xaqa waalidku ku leeyahay, oo garanaya xaqa maamulka iyo macallinku ku leeyahay iyo madrasaddu, oo garanaya xaqa jaarku ku leeyahay, oo garanaya xaqa ummaddu dhammaanteed ay ku leedahay. Innagu kaasaynu ku qanacsannahay. Mar haddaynu kaa ku qanacsannahay, meelaha inoo soo saaraya waxaa ka mid ah Markasul Aathaar.
Lagu weyneynayo Ilaahay kitaabkiisa, lagu abaalmarinayo ardayda soo dadaashay ee midhihii dadaalka maanta goosanaya, macallimiinta iyo maamulka tacabkoodii ay muddada soo wadeen arkaya. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ubadka kitaabka Ilaahay xafidayna Ilaahay laabahooda ha ku sugo, kuwii ku camal fala ee ku dhaqma ee nolosha weheshada kitaabka Qur-aanka Ilaahay ha ka dhigo.
Ilaahayna garansiiyey inaynu ubadkeenna aynu uga dhigno aasaaska noloshooda iyo bilowga tacliintooda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ardayay, Waxaan u hambalyeynayaa waalidkii idinku soo tabcay iyo macallimiintii wax idin bartay, hable iyo inamaba, ee dugsigan lagu baranayo kitaabka Ilaahay gacanta ku hayay. Waxaan idin leeyahay baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu cana khayr aljazaa.
Waalidiinta qiimaha badan leh ee hooyooyinka u horeeyaan, maamulka iyo macallimiinta, marti sharafta kale ee qiimaha badan, ardayda qalin jabisay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda qur-aanka dhammaystay ee qalin jabisay way guulaysteen.
Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta markaskan Al Aathaar ee qiimaha badan ee horteenna ku soo bandhigay wax qalbigeenna saameeya. Runtii waxaa wixii oo dhanba isku fuuqsaday, qur-aan oo dhanba kufuwan xad ba isku fuuqsamay, Soomaalidu tiraahdaa. Wixiiba waxa isku fuuqsaday inan tahay xasna ee meesha gebigeed waxaa kale ka rogtay. Runtii arrintaasina si dee fudud kuma imaan, dad fikiraya oo dareen leh ayaa dareenkoodii kusoo gudbiyey.
Sida magaca ku xusan markiska, wuxuu muujinayaa markisku inuu culays badan bulshada uu hayo. Aathaar hadday jamcu tha'r tahayna ama jamcu thaaru hadday tahayna, micnaheedu waxa weeye wuxuu u doorbidayaa inuu aqoonta si hagarbax la'aana uu xaafadda iyo meesha uu degan yahay ugu gudbiyo. Hadday jamcu athara tahayna, micnaheedu waxa weeye wuxuu ka tegayaa calaamaadka tacab, dadaalkii iyo tacabkii uu sameeyey calaamaadkiisii buu ka tegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacaa uu xambaarsan yahay markisku inuu midhodhalkiisa Ilaahay inaga siiyo insha Allahu tacaala.
Wax la xambaaro iyo wax waqti lagu bixiyo iyo wax la xifdiyo iyo wax la dhigto iyo wax la dhigo, waxa ugu qiimo badan kalaamka Ilaahay casa wajal. Waa shayga quriyaata ee barashadiisa iyo bariddiisa iyo waxa weeye la noolaanshihiisa uu qofku ku gaadho darajo inuu ehelka Ilaahay ka mid noqda. Imaam Almandari fi targhiibi waatarhiib xadiidka Anas ibnu Maalik uu warinayo.
Maamulka markaska Al Aathaar, Sheekh Maxamed Cali, kolley anigu aqoon badan aanu isku leenahoo isku ardayna aanu ahaan jirnay, Allah ha barakeeyo. Waxaanu ku aqaanaa shakhsi firfircoon, qur'aankana u heelan. Waa inaynu dhiirigelinnaa oo aynu garab istaagnaa, waayo qofka marka la dhiirigeliyo waxa weye intii ku jirtay iyo in ka badanba qofku wuu burqanaya.
Waxaan doonayaa maanta inaan si niyada ula qaybsado xafladdan quruxda badan. Waxaan leeyahay maamulka oo u horeeyo maamulaha Maxamed Cali iyo macallimiinta midhahan quruxda badan inoo soo saaray. Marka koowaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaad waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro maamulka iyo macallimiinta iyo ardayweynaha hablo iyo inamaba ee markaska Al Aathaar.
Anigu waxaan isu soo taagay keliya inaan wakhtiga idinla qaybsado, farxadda idinla qaybsado iyo inaan idhaahdo hambalyo, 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 hambalyo. Intaa.